Jeedsanay hadda asagaan rabnaa inaan la shaqayno. Waana arkaysaa, Maxaa Cabdullaahina wuu sheegay hadda ka horna, wuuba naga codsadayoo wuxuu yiri xisbigan dee xisbiga ha lala shaqeeyo. Maxamed yiri hadda maalin dhaweytan wuxuu yiri maxaafad iyo macaaradba waa la israacay dalka in dalka laga difaaco. Hadda waa runo, waa lagu qasban yahay in la israaco. Marka hadda Xasan waa la shaqaynaynaa, asagana ha nala shaqeeyo oo qabiilka hana dhaafiyo.
Ma anigu reeryada waa dhig Etoobiya markay timid baan Xasan Qurux ka hara, ma garan.
Waanu ka haraynaa, qasab
Anagu tuutaha halkaasaan u wataa, halkaa iyo galbeed baa tuutuhu iigu jira.
Waa run.
Muxuu ahaa, dhamastayda iyo qorxayga halkaasaan u wataa.
Sax, aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, sagaara laba tun oo la kala qala ma leh. Hal naf iyo hal jimsi baan leenahay, halkaa loo jeesto.
Dalka cadaawaha kale ha laga qabto.
Haddayna daayaanna, idhagayso, haddayna daayaanna deris Ilaahay baa naha. Ilaahay deriska waa ka dardaarma, in badan baa nabiguna ka dardaarma, Ilaahayna Qur-aankiisa ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan camti Ciise iyo sharafba mudan. Kitaabkeena muqadaska ay ku taallaa, qofka deristiisu ka dacwooda muslim iyo gaalo jannada riixeeda ma uriyo. Hadday nabadgeliyaan waa nabadgelinay.
Waa sax.
Ma garad?
Aad iyo aad.
Haddayna nabadgelin waayaanna waa self defense, naftaydan difaacanaynaa iyo ilmaha iyaga.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo, dadka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, campaignka hadeeraan bilaabaynaa.
Ee hadda waxba nooma dhimano, ma ogtahay, habar yar? Waxba nooma dhimano hadda waqtiga.
Inaan lacag aruursano, isug, inaan lacag aruursano, Farmaajo iyo inta la shaqaysiya Fahad Yaasiin iyo inta kuruuga memberka halkaa inooga shaqaysa iyo Sheekh Cabdi Xirsi xafidullah, inay akoontiga hadda sii bilaabaan. Waayo fiintu waxay ka oydaabaan waxa soo socda. Xasan Sheekh wuxuu ciidankii u baabi'iyey oo mooryaanta shaqaalaha maanta uga dhiganaya 2da bilood Imaaraad u tababarayo munaafiqiina. Imaaraad waa munaafiq, waddankayagana isagaa burburiyey, ciidankii tababarnaana waa la baabi'iyey. Waxaa mooryaanta halka qabiil ah looga dhigayaa maanta dawlad. Waxaa weeye ninkii campaign soo aadaba gurigaa la rabaa miino in loogu xiro. Beentayna ma hadalkaa layga qora, idaacad baan taagnahay.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Qabiil kastoo yahay Doorasho ninkii u yimaada maraqiisa meesha lagu cabaal rabaa. Waayo waa ninku sheegtiyo ninku shuban, waa midka dembiga baaraya waa hal reer, midka booliisku waa hal reer, midka mooryaanku waa hal reer.
Xasbi Allah.
Hal reerna xukun ma qaban karo. Ummadda Soomaaliyeedna ma istaahisho taas. We are better than that. Aad baan uga fiicanaa taas. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh 2da sano u hartay wax weyn inuu ka bedelo, inuu xukunkii iyo dhaadhiciyo oo de qolo walba wasiirada Ilaahay uu farta ka saaro, naagihiisa iyo carruurtiisa uu dabagelinayana oo balaayada oo dadka daba taaganna uu gurigiisa ku reebo.
Aad iyo aad.
Dadka la madax baneeyo, ninka wasiirka waa in laga dhigaa libaax libax dhalay. Wasiirku markaas waddankiisa wax u qaban karaa.
Aad iyo aad.
Wasiir intaasoo bisadu daba yaacayso waxba ma qaban karo, runtaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegaynaa Sheekh Xasan Qurux awowgay, waxaan leenahay Ilaahay inta ka cabsato, waddanka Ilaahay uga xishootid iyo ummadaba.
Aad iyo aad.
Nin walba oo waddanka kula lahaa qaybta uu lahaa iyo qoondadaad ugu tala gashay si annagu halkaa gee ku dhihi mayno. Dadkana madax banaanaysi, hay-ad walbana u dir wixii ayadu mas-uulka ka ahayd. Farmaajo markuu joogay, Mahdi Guuleed Qadar oo waqooyi ka soo jeeda, waqooyina leedahay annagu waa goona, baabad iyo beriba mas-uul looga dhiga si aad aragtay buuna usoo
Ee Farmaajo daacadu ahaaye wadani.
Isug, madani ma ahayne, madani ma ahayne. Farmaajo ninkaa dhexda ka jabiya waa isaga waxba.
Maya, Farmaajo wadani buu ahaa baan ku iri. Farmaajo wadani buu ahaa.
Ha, laakiin xilihiiga baalashu ku duulaya Farmaajaa siiyey. Go ahead biyo waryaa.
Kee waa kaas? Kee waa kaas?
Mahdi Guuleed Qara, Mahdi Guuleed Qara.
Laa, Mahdi Gooleed wuu nagu soo jeedsaday. Laa ilaaha illa, iga daa, iga daa kaa warkiis, iga daa kaa, iga daa, iga daa.
Isaga ninka la yidhaahaa Xasan Cali Khayraba waa shaqeeyo, lagama abaal dhaca dadka. Markii dambena mooryaan baa duufsatay, ayagiina abaalkii waa heleen. Hadda Mahdi Guuleed shala waa kii hadlaayey oo iyo naf iyo nololba Farmaajaa noogu dambeysay, furnaladii uu naga xirayna waa nagu soo furmeen. Soomaa dhegaysan?
Ma dhagaysanina, ii soo dir.
Anaa kuu soo diray.
Dadka ay seeftu qaaday, ma aragtay? Nimay soori qaaday iyo nimay seefi qaaday. Soomay dadkay soortu qaaday. Anigu waaba soo haddaan arko waaban xanaaqaaba.
Wuxuu ahaa Mahdi Guuleed guddoomiye.
Maba dhagaystaba Mahdi Guuleed.
Yuu ahaa. Bal ninkaasuu sharafta isaga qaaday malaayiin Soomaaliyu mas-uulka ah oo madaxweynihii adduunka ugu qiimo badnaabaa mas-uul ka dhigtay. Weligay suu isugu xaaray ninkaas.
Qof dheebarka.
Asaga iyo Xasan Cali Khayraba way isku xaareen, bang bay ka dhex kaceen. Innaa lillahi wa
Waxbuu tara ciidankaad aragtay iyo dhaqaalihiisa waxa dhan. Farmaajo isaga laftirkiisa xornimo buuxduu siiyey, sidii baarqabkii u doobi buu waryaa waddanka lugihiisaa ku istaaga, wuuna ka shaqeeyey. Hoor dambe iyo erxda ka jabiyeen. Waxaa rabnaa Mahdi Guuleed, waa u baahannahay Xasan Cali Khayre, waa u baahannahay nabad iyo nolol haddaan nahay. Xaal mariyo, dib u soo laabta. Cid noorkiin dhaanta male, cidaan tuuraynana malaha. Dadkoo dhan baa rabnaa, hoosta noo soo geli dadkoo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yusuf C, nabad iyo nololna waxaan rabaa we beginning now, no tomorrow. Hadda aan bilowna hawshayadii. Sheekh Cabdi Xisina waa uga fadhinaa, isaga guddoomiye noogu ah xagga akoontiyada iyo howlahaas.
Bal ha gaarsiiyaanba hadda okaanka ii xumaayoon ka hadli jirayna wuu salku dhulka dhigtay. Waa adigaa aragtid, 3000 buu dhaafi laayay. Waa la sixray baan umalay qoladii.
Ma la sixrina, gabar qurux badan baa tahay. Markii lagugu soo farabaxsanana waa lay qabaabaa.
Qoladii Xasan, maya, qoladii Xasan baa waxba ma ogida. Hoosta inta dagaal baa igaga socdee, waxba ma ogi. Okaanka naftirkiisa haddii la helayo shadhaan baa laga dhigi lahaa, laakiin waan la helaynin.
Habaryar, haddii caruurtaan ku qoranaynaa oo anaad igu qoranaysaa, ila Ilaah baa ku dhaartay, saasaan u yaacay.
Maya, hadalka intaan nool lahay waanu hadlayna, haddaan dhimanno unbaa nala waayi.
U yeer, u yeer Yuusuf Cadaala, u yeer.
Hayaa, soo qabsado Yuusuf oo soo qabso haddaad ku jirto.
Soo qabsa, waa soo qabso. Aniga hadda waa awoowayaashay dhalay.
Maasha Allah.
Xasan Qurux baa laakiin ugu daray dadkii oo dhan.
Dhib ma laha.
Asalaamu calaykum.
Haya, habar macaan. Soo qabso, soo qabso habarar. Hadday soo qabsatana ma ka baxayso, waa ogtihiin. Anna waa u daaya hadda, waaba isa soo gaabisay. Allah khayr siiye. Aye, Yuusufow.
Waa ku salaamayaa ayawaanaga saanuunina, waa salaamaya muwaadiniinta dhammaan, waana mahadsan yihiin. Anigu amaantaa malihi, laakiin waa rafdhaho. Waxaan isleeyahay niyahow waa weynaatay, adoo jaajuus aha dhimana isleeyahay, sidii adeerka Xasan Sheekh, ma fahad? Marka Waxaan isleeyahay niyow, nin oday haa tahay, Ilaahayna ka baq.
Waa run.
Ninka la yidhahdo dalkaaga iyo dadkaagana ku kalsoonow baan isleeyahay, ma fahad?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run.
Waana tii uu yidhi ninkii ninaan qaraabanana kulley gabdhaha wiilal uma dhalan, dhulka baadiyaha u jooga, owrow dhaansan jiray. Marka odayoobay, marka hore gabdhaha u dhashay, wiil u dhashay asagoo 80 jira, ma fahad?
Aad iyo aad.
Wiil dhal.
Aad iyo
Marka wuxuu leeyahay awrta dadka reer miyiga awr baa la saaraa, ma fahad? Markii baabuur meesha ma yaal, gaari ma yaal meesha, ma ogta? Aabuhu hadduu gabaabay iyo hooyadu markii la naq raacayo awr baa la saaraa, ma fahad?
Sax, aad iyo aad iyo aad.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo kulley iyo kulleyba waa guulaysanaynaa. Ninka la yidhaahdo waana haddii Ilaahay yidhaahdo waxayna naqahaysaa.
Warqadda ka waran oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo dhigay?
Waa uu saxan yahay, waana nin laga filahayo wadankuna dee dadka waa naga dhaxaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa hogaamiyaha ugu shacbiyada badan, mucaaridii muxaafid way ogyihi, nin kastoo Soomaaliyana wuu ogyahay.
Aad iyo aad.
Ama Facebooka ka qaraabto ama jaajuus Ethiopia howna Ethiopia og iyo Kenya inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ninka ugu taageerada badanaya.
Ha, waa la jecel yahay, aad baa loo jecel yahay.
Marka yacni ma aha wixii waxa waaye ninka la yidhahdo wax kasta waxay u baahan yihiin ninka la yidhaahdo inuu qofku runta ka hadaliyo, ma fahan? Weligaa ismadadaali, anigana imaaweeliyow dhahay Cabdimaalik buu socod doono, soo maahayn? Ama ninka la yidhaahdo ama ishays maahiyaano ama runta ha ka hadlaano. Annagu nabadyo nolol baan nahna, waana soo jabsahaynaa. Ninka la yidhaahdo waa soo jeednaa, waana guulaysaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
See u aragtaa hadeertaan inuu madaxweynahan horta ayaantan warqaduhu iska soo daba tuurtuurooyaa? Maxaa ka codsan lahayd madaxweynaha?
Waa gardaadihaya, dhegayso hal mar ha buudhadi madaxweynaha iyagu annagu oo aan taageerayaashiisanan waa madaxweynihii, waa madaxweyne, waa nin educationa, waana nin siyaasi, waa nin wadaniya, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye
Wacalaykum salaam, abuu soo dhawo walaalo.
Sidii nimankan jawaasiista inuu hadlo maa. Midda kaleeto sidii badbaado shaydaan inaan u hadalna ma faham? Ma annaga Xaadoole iyo mooryaalki
Darba Weyne iyo Soomow iyo
Weyne iyo Xaadoole iyo Soomow iyo Cabdishakuur tii Bishe iyo ba dadkaasaa ku biyaa ku facnaana anagu, ma faham?
Duqtii Bishe iyo
Waa inaan wax uga dugnaanaa dadka, ma faham? Madaxweynaha iyaguna
500 oo.
Wiil filadaan ku daaq Sheekh Shariif hataa dhiiqadu dhex fariista. Allah, maxaa dhiiqa la isgeliyey?
Ma fahan, dadkaa waxa waaye reer nabadii.
Uma wallahi waa ku daadaa a igu daran, ilaa lilaahi wa
Ma ninka